Maalinimadii Jimcihii ee toddobaadkan aynu ku guda jirno waxaa lagu dhawaaqay 20-ka airport ee dunida ugu horeeya oo qiimeyn lagu sameeyey. Qiimeyntaasi oo ah iyadu mid sanadla ah. Waxaa qiimeyntaasi sanad kasta soo saarta shirkad laga leeyahay ama xarunteedu ay tahay dalka UK ama Ingiriiska oo lagu magacaabo Skytrax, taas oo sanad kasta qiimeysa airportska adduunka kuwa ugu fiican. Waxyaabaha ay ku qiimeysa waxaa ka mid ah dhinacyada adeegyada kala duwan ee airportka uu bixiyo, oo ugu horeeyo dhinaca ammaanka, fududeynta howlaha, internetka, nadaafadda iyo weliba sida qofka jooga ama transitka ku ah ay u qanciyaan airportadaasi. Haddaba 20-ka airport ee dunida ugu fiican sanadkan waxaa kaalinta koowaad galay airportka Changi Airport ee ku yaala dalka yar ee Singapore ee ku yaala qaaradda Aasiya. Airportkaas ayaa sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, marka laga reebo labadii sane ee ugu dambeeyey, isagu kaalintaasi galayay, inkastoo labadii sane ee ugu dambeeyey laga riixday kaalintaasi. Changi Airport waxaa lagu ammaanay sidaa uu dadka transitka ah ee dhex maraya ama jooga ay ugu raaxaysanayaan quruxdiisa iyo qaabka uu u nidaamsan yahay. Waxyaabaha uu gaarka ku yahay Changi Airport waxaa ka mid ah inuu leeyahay beer aad u weyn oo iyadu loo dalxiis tegayo, oo flowerka ama ubaxyada noocyadeeda kala duwan ay beertaasi ku yaalaan. Waxyaabaha kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah dukaamada iyo meheradaha laga adeegto oo ah kuwo aan tiro iyo cadad lahayn, markaana aad ku raaxaysanayso oo ay ku qabanaysaba sida lagu qiimeeyey yaan kaba dhex bixin oo ku dhex nagaada Changi Airport. Weliba dalkaasi oo aad u yar Singapore, ilaheeda dhaqaale ee ugu waaweyni waa airportkaas iyo dekedda dalkaasi oo iyaduna dabcan camiran oo dhaqaalo badani uu ka soo galo. Kaalinta labaad ee airportada, airportka ugu wanaagsan ama gegada diyaaradeed ee ugu fiican, waxaa galay Hamad Airport oo ku yaala, sida aad wada garanaysaan, dalka Qatar ee Bariga Dhexe. Xamed waxa uu isaguna leeyahay magaalo dhan oo lagu dalxiisayo, oo waxaa la leeyahay 8 saacadood ayaanad ka xiisa dhacayn haddii transitkaagu yahay oo aanad u baahnayn inaad meel kalaba uga baxdo Xamed International Airport, iyada oo magaaladaasi kasakowna uu leeyahay dukaamo iyo goobo lagu caweeye iyo kuwo loo dalxiis tago iyo kuwo fan iyo weliba raaxo lagu qaato. Waxaa ka mid ah iyadana oo aad loo daawadaa calaamadiisa aadka u weyn ee ah caruusada la dhisay ee aadka iyo aadka u weyn, oo iyaduna ah mid dadku ay daawadaan oo ay aad uga helaan. Waa mid nidaamsan oo dabcanna nadaafadiisa, adeegyadiisa kala duwan iyo securitygiisa ama dhinaca ammaanku si weyn looga taxadiray. Waxyaabaha kale ee aynaan ku darin ee qiimeynta ku jira waxaa ka mid ah habka uu airportkaasi dhinaca tigidhada iyo qofku laymanka queue-yada uu geli lahaa sida ay u nidaamsan yihiin ee ay u yihiin kuwo qurxoon oo laga taxadiray ama laga fekeray. Kaalinta saddexaadna waxaa galay airportka Hanada ama Tokyo International Airport oo ku yaala dalka Japan. Magaciisu waa Hanada, balse caasimadda Tokyo ee dalkaasi ayuu ku yaalaa. Airportkaasi waxaa lagu ammaanaa oo kaalintaasi inta badan ku galaa, isagoo sanadihii u dambeeyey, inkastuu isbedbedelaya, haddana 10-ka sane 10-ka ugu sarreeya ku jiray sanadihii u dambeeyey, dhinaca nadaafadda iyo weliba quruxda oo ay nadaafaddu ugu horeyso dabcan, iyada oo dadka Jabaaniiska ah ay mar walba caado iyo dhaqan ay u leeyihiin nadaafadda iyo weliba bilcinta goobahooda. Airportkaasi waa mid nadiifa, indhahaaga soo jiidanaya oo marka aad gasho wax aad diiddo aanad ku arkaynin. Kaalinta iyaduna markaasi afraad waxaa galay Incheon Airportka lagu magacaabo. Dabcan waa dalkaasi la dariska ah ee Koonfurta Kuuriya, oo iyadana iyaga dabcan qudhoodu dhaqankaasi dhinaca nadaafadda leeyihiin, oo airportkoodu uu yahay mid nadaafad badan islamarkaasina aad u ballaadhan oo airport ganacsi ay ugu talagaleen. Caasimadooda Seoul ayuu ku yaalaa airportkaasi Cheongryong. Haddii aynu kusii soconno, kaalinta shanaad waxaa galay dalka Faransiiska airportka ugu weyn oo Charles de Gaulle loogu magacdaray, generaalkii Faransiiska xukumi jiray. Waa airportka martigeliya dalxiisayaasha ugu badan dunida oo malaayiin qof gaadhaya, oo sanad kasta dalka Faransiisku, maadaamuu yahay dalka ugu dalxiiska badan, weliba Baaraysna ay tahay magaalada dalxiisayaasha ugu badan ay sanad kasta booqdaan ee ay gaadhaan. Airportkaas oo ah mid mashquul badan, haddana qaabka uu nidaamsan yahay waa mid aan mashquulkaasi iyo dadkaasi tirada badan ee malaayiinka isdaba maraya ee isweydaaranaya aanad marnaba dareemi doonin. Kaalinta lixaadna waxaa galay airportka aadka loo weyneeyey baryahana dhismaha badan uu ku socday ee Istanbul Airport.
Iyadoo weliba dhismayaal kalena ay weli sii socdaan oo la rabo in laga dhigo airportka ugu baaxadda weyn marka si rasmiya loo furo qaybaha iyo weliba terminaalada cusub ee lagu darayo. Madaxweyne Erdogan ayaa doonaya in airportkaasi uu noqdo ka ugu ballaadhan uguna baaxadda weyn, dhaqaalo weynna dalka soo geliya. Sidaasi awgeed ayaana dowladda Turkigu ama Turkiya ay go'aansatay inay dhaqaalo badan geliso airportkaasi Istanbul Airport. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Munich, waa dalka Jarmalka oo caasimadii labaad ee dalkaasi Jarmalka. Airportkeedu iyadana dabcan waxa uu ka mid yahay airportada ugu ballaaran oo dhinaca masaaxada iyo weliba weynaanta kasokow nidaamka iyo weliba lagu doortay qaabka uu u maamulo una soo dhoweeyo dadka maraya ee transitka ah ama ka kala gudbaya goobtaasi. Airportka Zurich ayaa kaalinta sideedaad ku jira ee dalka Austria oo isaguna ka mid ah airportada waaweyn. Kaalinta sagaalaadna Narita Airport ayaa ku jira oo isla dalka Japan ku yaala, iyadoo dabcan uu noqonayo dalka Japan dalka keliya ee laba airport ay kaga jiraan 10-ka airport ee ugu waaweyn ama ugu wanaagsan caalamka oo dhan. Kaalinta 10aadna waxaa ku jira Madrid Airport oo isaguna dalka Spain dhaca, caasimadiisa Spain, oo isaguna ka mid ah airportska ugu waaweyn caalamka. Halkaasi waxay noogu dhan 10-ka airport ee ugu wanaagsan adduunka, iyadoo oo sidoo kalena ay jiraan ilaa 20-ka ugu sarreeya oo iyaga qudhooda la qiimeeyey. Haddii aan idiin guud marana, waxa ay kala yihiin: kaalinta 11aad Vienna International Airport, 12aad Helsinki Airport, 13 Rome International Airport, 14 Copenhagen Airport, 15 Kansai International Airport, Chubu International Airport, Dubai International Airport ayaa kaalinta 17aad ku jira. Kaalinta 18aadna waa Seattle Airport, kaalinta 19aadna Melbourne Australia airportkeeda, kaalinta ugu dambeysana waa Vancouver International Airport oo ku yaala dalka Canada. 20-kaasi airport ayaa haddaba sagaal ka midii waxay ku yaalaan qaaradda Yurub, halkaas sideed ka midna ay qaaradda Aasiya dhacaan. Laba ka mid ah ayaa iyaguna dhaca qaaradda Waqooyiga America oo kala ah mid Maraykan ku yaala iyo mid Canada ku yaala. Airportka ugu dambeeya ee 20aadna waxa uu ku yaalaa dalka Australia oo isagu ah qaarad gaar ah. Qaaradeeni Africa sidaas ayay kaga maqan tahay 20-ka airport ee dunida ugu sarreeya, iyada oo kaalmo badan oo qiimeyna mar walba aanay kusoo bixin qaaradda Africa.